Afgooye waa degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo dhanka galbeed masaafo dhan 30 kiiloomitir kaga beegan magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Haddii aan taariikh ahaan dib u milicsano qarnigii 16aad ilaa horraantii kii 17aad, waxaa maamuli jiray oo iskaga dambeeyay boqortooyooyinkii Ajuuraan iyo Silcis, ayadoo xarun ganacsi u ahayd markaa. Kadib burburkoodii, degmadan waxa ay aad u soo shaac baxday qarnigii 17aad, markii ay si rasmi ah u noqotay xaruntii ganacsiga iyo siyaasadda ee Saldanadii Galadi. Qarniyadii 18aad ilaa 19aad waxaa meel sare gaaray oo baahay magaca degmadan. Intaa keliya maaha, ganacsiga, dalagga beeraha iyo amarada ka soo baxa ayaa saameyntooda laga dareemi jiray deegaanada webiga Shabeelle ku teedsan. Ugu dambeyn, gugii 1908dii waxay degmadan gacanta u gashay gumaystihii Talyaaniga. Degmadan waxa ay caan ku tahay ilbaxnimo qoto dheer, ganacsiga, beeraha iyo ciyaarta istunka ee sanadkiiba mar lagu qabto.